Ima hayo intaa meel soo fadhiistay markaan ku dubo ooy haddaa arkaysa waa markaan ku jeclaa. Marka ilmaha iska soo tuur i dhahday ayaa iga dhimatay. 3 maalin oo dhana ooyay, saxaabi, qalbiga i jabay. Dariiqa haddaan ka soconayo waa ooyayey, haddaan gabadha iskuul geynay waa ooyayey, haddaan soo noqonay waa ooyayey. Meelahaas wallaahi maamo Soomaaliya ay qabto waxay dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Ciil ahay bas, baska dhexdeed haddaan fadhiyo waa ooyayey, ciil bas. Waxaan dareemay Axlaam abeesuu igu sameeyey. Ilmaha iska saaruu dhahay shalay toole, kana saasuu dhahay, kaasna saasuu dhahay. Waan isku wareeray, waan isku buuqay, waan wareeray. Cuntadiioo dhan daayay, gabadheeda iska dayaci gaadhay. Xataa anigii oo dhan waxaan sameyn garan waayey, waxba iskama sameeyo bas. Anoo dhan waxaa igu dhacay qalbi jab aad iyo aad u xunba igu dhacay, ma fahantay? Bas gabadh Xalima la iraa, saaxiibada wacaya, waan ku ooyaa maantoo dhan, waan ku ooyaa. Xataa wiil baa jira oo Xuseen la iraado, TikTok isku barana, waan wacaa, waan ku ooyaa, waan ku ooyaa. Wallahi maantoo dhan saas la isoo subaayay, ma fahantay? Because ciila u dhiman gaadhay. Laakiin waan soo nastay de. Ha, ooyintii waan ka soo nastay. Waxaaban ku talagalayba isla markii, ma aragtay, wala ilma u baahan tahay xubiye, wala kaasaa u baahan tahay. Dahabka lagaa dhameeyona laguu soo celiyo. Ha, si toosa tuugnimadana xaliyo kasoo bartay ayaan kaaga fadhiyaa meeshan. Ama kitaab inaa i qabsatay ama waxayga inaa barta la iisoo dhigo. Ana ilmahaaga u baahnin, dhaawac kalena ma u baahno. Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay, daacad baan u jeclaa ninkaas, ma aragtay? Daacad ayaan u jeclaaday, mustaqbal baan la samaystay, nolol jirin iyo Faarax iyo aamini jiray aabihii hoose. Waxaa isdhahay nolol jirin wax kala iska abuurtay. Ani maanta ciil ima. Dahabkayga ayaa rabaa Soomaaliya inaan la iisoo celiyo, ma fahanteen? Aniga waxaan u baahanahay, aniga waan ku jeclaadaa. Haddaa soo dhig aniga waxaygii, ha, bartaa soo fadhiiso dhe, kitaab qabso. Aniga xubbi waxba kama haysto, lacag kama haysto dho, bartaa ku dhaaro, kitaab qabso. Ha, Soomaaliya oo dhan see noo dhex gasho, bartaa soo fadhiiso, kitaab qabso dhe, aniga xubbi waxba kama qaadin. Ha, qabiilkaagina way joogaan, soo maaha? Anu bartaasaan ka baxaya, markaasaa Ilaahay kugu deyn karaa. Qabsado ama naaga iisoo ballami ama dumar iisoo ballami, war ma kala jecli aniga inaan la yacaayo iyo inaan la yacaayin, ma kala jecli, ma fahantay? Anigoo kuu sheegay inaan la yacaayo iyo inaan la yacayin ani ma kala jecli. Waxaygiina waa u baahanahay, ama si qabyaalad ahaan u dhameeya ama si private u dhameeya. Laakiin dhilooyinkana soo dirsatay oo barta iga cay, hadday cayaan adiga ciyaalkaagaan ku cayaa. Ila aniga iyaka maxaan ka garanaya? Aniga iyaka maxaan ka garanaya? Haddaa bartaa soo fadhiisatid oo dhaaratid tan in adeera ceemud block qaado, dhilaa ku dhashay, barta ka baxa, ka baxnaya dhilayaha dhiladu dhashay. Anigu kuu sheegay, bartaa soo fadhiiso, kitaab jaamaca qabso, bartaasaan ka baxaya, ma fahantay? Haddii kale may noqotay dhilooyinkana soo ballaminaysid ama waxaasa iisoo ballaminaysid ama kuwanoo dhahayo ilmahee ka maseertay ama kuwanoo dhahayo ilmahee maxay samaysay ama kuwanoo dhahayo ilmahee maxay xanuunkiisii ogaatay, aabbo fiican waaye, aabbo fiicanoo weligaa weligaa intaa meel soo fadhiisata xataa ilmahaagii ma aragtay, biil ma siinin. Gabadhana arkaysid waa gabadha kaatir ilmahaagii la hadlo bartaa ku geysay, ma fahantay? Maanta miyaan ka maseeray? Shalay waa gabadhii ku qaado, bartaa ku geyso, ilmahaagii kula kulmsiisay. Intaasoo sano oo aniga nolosheeda soo gelin, maxaa ilmahaagii u xasuusan weysay? Ha, maxaa ilmahaagii u xasuusan weysay? Ma i sheegi kartaa? Xariir, xariir, maxaa le, Xariirland Queen, weligeen tuugna laguma sheegin. Welcome xabiibti, soo dhawow. Iminkaa tihiino, iminka right now ayaa tihiin, ma fahantay? Meel ku qoro, ha, meel ku qoro. Ano intaan adduunka noolyahay inaad tuug tihiinna waan sheegayaa, inaad tuug fooqul tuug tihiinna waan sheegaya, ma fahanteen? Wax badanaa dhiman oo qariye baa kuma sheegayo. Tuugnimada bas kuma soo gabagabin, hadalku waa dheer yahay, ma fahantay? Tuugnimo bas aniga bartaa iminka maaragtay qolaa layga soo furtay, waa layskaga kay socdaa. Ma dhahayaan gabadha maxaa ku dhacay, ma dhahayaan gabadha maxay u samaysay, ma dhahayaan gabadha maxaa ku dhacay, ma dhahayaan gabadha maxay u cadhootay, ma dhahayaan gabadha maxay deenta. Aniga ninaan deen ku haysan qolkiisi eeg, si sharaf leh eeg, aniga si sharaf leh yaqaana, ma fahantay? Qolkiisi baa u tagay niyo, waxaan ka yiri deentii iska ma iska bixisid, way raagtee. Maxaa ni xanaajiyey? Maxaa ni waalay? Maxaa qol iyo life iyo caayi maxaa keenay?
Maxaa keenay qol iyo live iyo caayo iyo inuu yiraahdo horumarkayga laga xun yahay, meeshaan ka jilicsaya la ogaaday iyo waxaas? Maxaa keenay? Maxaa keenay? Luuqa intaa iga soo wacdeen maa soo dhammaysiina haddaad gobnimiyo haddaad aqli leedihiin. Luuqa intaa iga soo wacdeen, "Xubbiye, maxaa kugu dhacay? Waxaan socdo muxuu yahay? Abbaay macanto," ma i dhahdid? Nambarkaygu haysataay, maxay weydii weysay? Deeq horumarkiisa ka xunta. Horumarku waa maxay? Ma horumarka TikTok madaxweyne laga noqonayo? Madaxweynea noqonaya TikTok, Ilaahay wejigiisa inaan kala jeclan. Do you think adiga fiilada inuu galayo mise waxaa u malaysaa million iyo billion inuu noqonayo? Maxaa u malaysaa adiga? Waa codsi yaroo dadku ku taabanaya, madaxweynea noqoto. Maxay waxaas aniga iisoo qora dandho imika la iisoo qoraya. Akhasi caleyk alla, dadkan aqli male Soomaaliya madaxweyne uwaashe. Listen qoraxay, horta madaxweyne adiga ciil u qabo, ma fahantay? Ani ciil uma qabo. TikTok madaxweyne aniga ka noqon karaa, adigaa ka noqon karaa, aabbaha intuu yimiduu ka noqon karaa. Meeshan maaha xilkii Soomaaliya. Madaxweyne horumarkiisaa ka xuntaa lagu dhaha. Horumarkeede, horumarkee? Ma horumarka TikTok madaxweyne laga noqona laga xun yahay? Waa adduunyo macaankeedii kasoo dhammaatay. Rumaa u malaysan horumarka TikTokan ama madaxweynaha TikTokan? Do you think aniga inaan maanta noqon karo? Iisoo waca madaxweyne Xubbi, iisoo qora. Acuudu bila, ma intaasa kelmadaasa miyaa wax weyn nila noqotay? Ya ha waka madaxweyne Xubbi aa tahay. Intaas waa intaas. Maxay ii taraysa aniga? Ma lacag baan ku qaadanaya? Do you think inuu lacag ku helayo? Hadduu lacag ku heli lahaa oo madaxweynaha runta noqon lahaa, waxaa oran lahaa deenteydii uu bixinaya, markaasaan usii samri lahaa, ma fahantay? Waxaa oran lahaa Xubbeen maadaamuu madaxweyne noqonayo oo lacag badan soo helayo oo xilka maamulayo oo adduun iyo Soomaaliya oo dhan kala maamulayo, markaas anigu waa u samri lahaa. Laakiin madaxweyne TikTok iisoo codayo, qosol iyo ooyin baan tuurtay, qosolka qosolka u taabta qosol. Do you think waxaas inaan laga xumaanayo? May kula tahay inaa waxaas laga xumaanayo? Adi doqonnimadaadii iyo aqliga qabtid iyo I don't know, laakiin adiga inaa caafimaad qabtid maba u maleeyo. Ha madaxweyne Xubbi isoo qora. Adkaatay Soomaali intaas waaya bas. Madaxweyne ahaye halay qabtay, maxay ii taraysaa aniga? Maxay ii taraysaa? Ma ii sheegi kartiin? Waxay ii tarayso ma ii sheegi kartiin? Ilaahay baa nigu dhaarshay, waxba iima taraysaa. Afkiina iga wacdin, lacag kuma haysto waxaan, ma fahantay? Hadduu madaxweyne oo lacag qaadanayo oo like sida ma aragtay, maxaa la irahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo lacagtii adduunka lakala maamulayo iyo kale iska arag iyo waxaas hadii noqon lahayd, waxaa oran lahaa "Xubbi samar, Xubbi samar, waxaasoo lacagaa kasoo qaadan rabtaa, samar Xubbi, madaxweynuu noqon rabaaye." Xataa ducaa ugu dari lahaayo, waa u tukan lahaayo, "Ilaahay madaxweyne ka dhig, lacagteeda inuu soo celiyo," aan dhihi lahaa. Laakiin TikTok madaxweyne laga noqdo, horumarkiisa laga xun yahay. Shaqo la-aanaa neysa Soomaaliya, shaqo la-aan ayaa nihaysa aabiin iyo asalkiini boose. Ani waxba igama gelin ama madaxweyne TikTok ka noqday ama siilkiini noqday, I don't care. Dahabkayga ayaa rabaa Soomaaliya inaan la iisoo celiyo, ma fahanteen? Aniga waxaan u baahanahay, aniga waan ku jeclaadaa, haddaad rabtidna waan ku nacaa, laakiin jecel cuntaa ka dambeysay. Ceeshiyo milix, ceeshkiiyo milix beri horuu dhammaaday, beri hore ayuu dhammaaday. Niyon lacagtan kugu le maaragtay, haddaan rabo barna waxaan ku gadanay. Maxaa adiga ii haysaa? War niyo aniga adiga haddaan laleeyahay gado ninka, ma aragtay, gado oo lacag baa lagu siinay, adigoo dhan baan ku gadan lahaa. An lacag, I love lacag, been kuma sheegayo. An lacagtayda waxaas laguma tartamo, kaftan ma gasho. Ha maqashay? Tuugnimada meesha ula imatay ayaa ula noqonaysaa, ma fahantay? Lacagtaydii tartan iyo kaftan midna ma gasho, anu been kuma sheegayo. Haa Soomaaliyey, ninkaas meertaa intuu iisoo fadhiisto kitaab jaamacaha ii qabsado, ha dhaho oo wallaahi, haddii kale ma ii dhaaranayo miya? Waxaygi barta ha iisoo dhigo. Soomaaliye, anu hadal badan ma karaayo, anu waa aamusan yahay. Bini aadan waa ixtiraamaa, sida dadka loo ixtiraamana waan garanayaa, sida dadka loo ixtiraami labadaba waan garanaya, ma fahanteen? Laakiin nin eeg, xumaantii iyo waxaa la isoo sameeyay kasoo soco, ma fahantay? Xumaantii oo dhan kasoo soco. Wax kastoo igu sameyso oo dhaawaca meesha ma aragta, I don't need inaan ka sheego.
I don't care, waan ka gudbay. Aniga waan ka gudbay. Soo qabso suntaay, beenta dah, beenta dah, dumaashi, beenta dah. Soo qabso. Ina adeeg dhaaran kara oo dhihi kara dahabkayga inuu waxba ka ogeyn, kitaab jaamaca saa inta u qabsado mu dhaafi karaa? Intaas iga jawaaba, intaas iga jawaaba. Intaas ma ii sameyn karti? Ani bartaasaan hadalkan oo dhan kusoo xidhaya, mar dambena lagama maqlay. Muu ii dhaaran karaa? Barta intuu soo fadhiisto awlaadiisi muu ku dhaaran karaa? Ilmo aan dhalayno, aabbahayo Axmed ha ku waso. Maxaa dhacay Axmedkii markuu yimid? Maxaa dhacay? De waa nin meel kale u socdo. Ha hortaydii buu rabaa naag inuu ku shukan. Maalin kastaba lifekaasuu saarayo, naag buu shukansan. Anu meeshan aan jifa unbuu ku hayaa. Khasiis boqol khasiis. Anaa ninkaa dhigay ya iska soo saarba i xanuujisay. Guys, ma ogo ani keligay miyaa mise naag kastaba waa? Ma ogo. Wallaahi oo bilaahi oo talla aan ku dhaartay, dhulka ila go'ay. Hal wiig ku dhan ma aragtay cunto dhanan daayay xiil. Waxaan soo xasuustay Axlaam aabaheed suu ii galay. Waxaan soo xasuustay waay aniga nimanku saa ii galaan waay maxayey ba-ayey. Telefoonka la igu qaqabanay, beri horaa live soo geli lahaa. Maxayse igu galayaan? Ciila u dhintaan ku iri, waan wareeray. Cunto dhan, Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay, 3 maalin cunto waan daayay, waxaan cabidaayey, appointmentiaan soo qabsaday, bas waan wareeray. Ciila ay qabtay, waa nacay qofka bini aadam. Wallaahi waxaa meesha maanta wuxuu ii taagay Axlaam aabeed meeshuu iga taagaya ma aragtay? Meeshaasuu iga taagaya ninkaas. Ka sheekee, ka sheekee. Meeshuu ka kale iga taagan yahay, isla meeshiibuu iga saaran yahay. Ka sheekee, ka sheekee. Caawa waxaa nii keenaya ka daran. Ha caawa anaa nii keenaya nin qurux badan oo shidan oo ijecel oo naxariis badan oo suuro badan aan caawa nii keenaya. Ka sheekee, maxaa laga bedelayaa? Aabaha ayo adeegaagii boose adeegan kugu adkaysano, ilmaska saar baa ku darsatay igu soo baxayso maha. So asxaaba, anyways, caawa saas waay, ma fahantay? Because qofku hadduu ku xanuujiyo waa iska nacaysa, faraa ka qaadaysa oo deentaadi lagu darsado. Oo anigoo hal dahab shalay toole dahab baasaa iga lalaaday. Wallaahi alcadiim, nin kasta oon baran jiray waxbuu iigu dari, waxuu iigu daray maalin wuxuu iga qaaday ma jiro, ma fahantay? Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay, hal dahab guriga iima yaalo. Ilaahay hooyaday macaan iyo gabadhaydii imkadan waaya, hal dahab guriga iima yaalo. Mid i cunaa soo baxay, xaliyuu soo dhageystay de abi wasf ha xaliyuu soo dhageystaa u malaya. Kan anigii buu i dhameeyey, anigu ifaaruqiyey, araggiisii maba karaay. Wallaahi alcadiim, anigu ifaaruqiyey, uurka ka daran, xanuun ka daran, wax kasta ka daran. Ka warane miskiinnimadeedii meeshaasaa ku haya anigii